Mudanayaal, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliiska oo ka soo noqday golaha guurtida ayaa inoo yaalla. Laba qodob keliya ayuu wax ka soo bedeleen. Labada qodob baynu eegaynaa, wixii markaa ka dambeeyaynu arki doonaa. Marka intaa hala dhegeysto.
Waa xeerkii aanu halkan hore uga ansixinay. Waa xeerkiisa wuxuu ka kooban yahay qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee b oo u dhigan sidan. Qodobkaasay wax ka soo bedeleen oo keliya laba farqadood ah. Innaga wuxuu inagaga baxay sidan, innaga wuxuu inagaga baxay sidan. Guddiga madaxa bannaan waxa weeyaan cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska, marka ciidanka booliiska laga cabanayo. Guddida number 3, guddida madax bannaan ee cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska waxay ka kooban yihiin ba guddi heer qarana oo ka kooban xarafka I, xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha guurtida. Ta labaad, xubin aqoon-yahan oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Halkaasay bedeleenoo waxay ka dhigeen waxaa magacaabaya guddoomiye shirguddoonkaa magacaabaya bay idhahdeen. Guddi heer qaran magacaabista halkay guddiyadu magacaabayaan waxay soo jeediyeen xubinta dhaqan iyo diinta laga soo xulay waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha guurtida, xubinta kalena waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waynu u codaynaynaa sidii inagu ay kaga baxay iyo sida guurtidu u soo bedeshay ayaynu kala codaynay. Marka waxaan odaysinayaa qodobka odhanaya sida guurtidu ay u soo bedeshay. Inagu keena waynu horey u diyaarinay, waase waan ku noqonahay sida guurtidu u soo bedeshay. Mudanayaasha taageersan ama ogol gacantaa taagan. Ku diray cidda taageersan gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay oo aan codayn? Mudanayaal, 41 ayaa oggolaaday sidii golahan uu kaga baxay, golaha wakiilada uu kaga baxay ayaa u codaysay. Iyo 20, 26, raalli ahaada, saddexna way ka aamustay. Sidii golaha wakiilada uu ku diray ayaa loogu codeeyey xeerkaas. Marka sidaasuu ku ansaxay, aniguna ma codayn. Ahaa.